Bismillaahi wakafaa. After the elections, doorashooyinkii kadib, the former prime minister, ra'iisul wasaarihii hore, ninka lagu magacaabo Mr Wentworth Lane, was defeated, waxaa looga adkaaday, in the recent elections, doorashooyinkii dhowaan dhacay. Is now retiring from, haatan waxa uu ka fadhiisanayaa, political life, nolosha siyaasadeed, and has gone abroad, waxaana uu qabtay dabadda. My friend Crowley, saaxiibkay Crowley, has always been, alaaba wuxuu ahaan jiray, a fanatical opponent, mucaarad budhlabood ah, of Master Lane's Radical Progressive Party, ee ka soo horjeeda xisbiga radicaalka ee Master Lane. After the elections, doorashooyinkii kadib, Crowley, mucaaradka budhlaboodka ah ee lagu magacaabo Crowley, went to, wuxuu aaday, the former prime minister's house, gurigii ra'iisul wasaarihii hore ayuu qabtay. When he asked, goortii uu weydiiyey, if Mr Lane lived there, haddii uu ku nool yahay Lane halkaa, the policeman on duty, ninkii balayska ahee garhayaha waajibka saarnaa, told him, wuxuu u sheegay, that in since his defeat, ilaa iyo guuldarradiisu, the ex prime minister, ra'iisul wasaarihii hore, had gone abroad, inuu dibadda aaday. On the following day, maalintii labaad, Crowley, mucaaradkii budhlaboodka ah, haddana went to, waxa uu aaday, the house, gurigii, again, mar kale. The same policeman, isla ninkii balayska ahaa, was just walking, ayaa ku socsoconayay, slowly past the entrance, si qun yar ah ama si tartiib ah halka laga galo guriga. When Crowley asked, Crowley goorta uu weydiiyey, the same question, isla su-aashii ahayd ra'iisul wasaaraha inuu ku nool yahay guriga iyo in kale, isla su-aashii ayuu weydiiyey, though, inkastoo, a little suspicious, inkastoo shaki yar uu galay ninkii balayska ahaa, this time, wakhtiga kan, the policeman, ninkii balayska ahaa, gave him, wuxuu siiyey, the same answer, isla su-aashii hore oo kale ayuu isla jawaabtii hore oo kaleu siiyey ee ahayd in ra'iisul wasaaraha dibadda uu aaday, shaqadana uu ka fadhiistay. The day after, maalintii saddexaad haddana, Crowley, mucaaradkii budhlaboodka ahaa, went to, waxa uu aaday, the house once more, mar kale ayuu gurigii haddana aaday, and asked, wuxuuna weydiiyey, exactly the same question, isla su-aashii oo kale ayuu weydiiyey ee ahayd in ra'iisul wasaaruhu uu ku nool yahay guriga iyo in kale. This time, tookadan, the policeman, ninkii balayska ahaa, lost his temper, waa uu xanaaqay, wuu carooday. Wuxuu yidhi, "I told you yesterday," war adiga shalaan kuu sheegay, "and the day before," iyo doraad, yesterday. He shouted, ninkii balayska wuxuu ku qayliyey, war shalaan kuu sheegay iyo doraadba, "Mr Lane was defeated," war ra'iisul wasaare Lane waa laga adkaaday, in the elections, doorashooyinka waa looga badiyey. He has retired from, war waa uu ka fariistay, howlgab ayuu ka noqday, political life, nolosha siyaasadeed, and gone to live abroad, dibadda ayuuna u aaday inuu ku noolaado. Mucaaradkii budhlaboodka ahaa wuxuu yidhi, "I know," waan ogahay uu yidhi, answered Crowley. Crowley wuxuu ku jawaabay, waan ogahay taa, but, laakiin buu yidhi, I love, anigu waxaan iska jecelahay, To hear, in aan maqlo, you say, waardiyow, adoo dhahaya, it, ra-iisul wasaarihii hore Master Lane waa laga adkaaday, dalkuu ka cararay. Ra-iisul wasaarihii hore waa la tumay, waa laga adkaaday, dalkuu ka cararay, doorashada waa looga adkaaday, adoo dhahdhahaya, dhihiddaas aad dhahaysid ayaan iska jecelahay, yuu yidhi. Sidaasaan mar walbana u soo safraa, guriga u imaadaa, su-aashaasi aan u weydiiyaa qofka albaabka taagan. Fardowsa.